Si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta waxaa lagu qabtay hoolka shirarka degmada Ceelafweyn. Waxaa madashaasi goojoog ka ahaa xidhayaasha dhammaan beelihii colaadu ku dhex mareen deegaanka Ceelafweyn, taliyayaasha ciidanka qaranka iyo weliba ergo ka socota xarunta koowaad ee gobolka Sanaag, iyo weliba xubnihii golaha guurtida ee loo xilsaaray daminta colaadahani ka aloosan deegaanka Ceelafweyn.
Annagu kolleyba waxaan la yidhi xidhayaal baa tihiin, waxaanu jeclayn iyagoo dee labada madaxee halka jooga iyagoo isxidha, laakiin haddii la yidhi degmada Ceergaabaha laga soo qaato, annaguna fadhigaanu ka soo kacnay. Horena aad baanu isu saluugsaneen, waxu lahayn Togdheer baa laga yimi, meelo kalaa laga yimi, dhulka fog baa laga yimi, annaguna waxaynu iska fadhinaa Ceergaabo. Inkastoo mar reer Ceergaabo isku dayeen, haddana Ilaahay kama dhigin waqtiga.
Maanta haddaanu wax odhan lahayn iyo haddaanu talin lahayn iyo haddaanu soo gurman lahayn, maanaan daalin, mana la daalayo. Dad walaalahaya oo ehelkaagii ah oo isdilaya oo dhiig ku daadanayo oo dhulkii abaaroobay inaad ka maqnaato oo ka dhegalaabato ama qanacdo suuragalba waanay noqonayn.
Ma laga yaaba raggu inuu nala yaaban yoo leeyahay waa maxay naagaha nabadda ka shaqaynaya? Waxyaqaan wax looma sheego raggo, waanu idin ognahay in guurtidii fadhido, cuqaashii fadhido, laakiin waxaanu isleenahay nabadda wixii Alla idinka tuso, annagoo tiraba Ceelafweyn laba joor nibi shaqaaqadii hore, wixii Alla idinka tuso maantana wacyigelin iyo talabixin ku darsada.
Nabadduna waxay u baahan tahay dee in la isku waaniyo oo aydin odayaashiinu iska dhaaranne. War dhaaran mayna aanu nabad ma rabnaa ka wanaagsan, waayo lagugu cadaabi maayo haddaad tahay dhaaran maayo, laakiin haddaad kitaabka intaad gacanta iska leefsiisid halkana aad shir ka qabatid, dee yobal qiyaamaheenaa karaya.
Haddii naar laga afuufayo Sanaag, Ceelafweyn ba ka baxaysaa. Horta maabaar baad doonaysaa mise duco? Hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay diin, midna waa shaqayn waaye, waa ka daro dibi dhal, maalin walba waa ka sii dartay. Kulligeenna asmaddaa waa qabnaado, keligiin ma qabtaane, waa idinla qabnaa xanuunka iyo tiiraayada iyo balaayada iyo oohinta iyo muraaro dilaaca, waa idinla qabnaan.
Suuraddii inoo akhriyey waxay nafaraysay, waxay tidhi haddii laba reer oo walaalihiin islaayaan, dhex gala oo nabad ka dhaliya, haddii midkoodu didiido taa isugu taga ilaa ay ta Ilaahay usoo noqonayso. Markayse soo noqoto waa walaalihiine, waa cadaalad fala. Horta amarkii Ilaahayna waynu diidno, maynaan war aayar ma fadhiyaysaa iyo aayar ma fadhiyaysaa, kayna didaynu gawda ka saaraabay ahayd, taana waynu ka seexano, tii Ilaahay baynu khilaafnay. Waynu diidno, maynaan war aayar ma fadhiyaysaa iyo aayar ma fadhiyaysaa, kayna didaynu gawda ka saaraabay ahayd, taana waynu ka seexano, tii Ilaahay baynu khilaafnay. Waa dad walaalaatiin, inta yadan idintiiba idinkiisa kaayo xiga in laydin ergeeyo may ahayn. Waar nin qof dhintay hadal hayaana nabad ma dhaliyo.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi soo afeeray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Waa laga yaabaa dadaal xuma inay dhacday, waa laga yaabaa rag xun oo dhinacyada kale oo degaamada ah ku abtirsataan oo arrintan wax ka hurinaya inay jiraan. Qoladiinaa dhexdaana reer Mudug waxay ku mahmaahaan 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Intii aad tidhi buu arrin ku dhan yahay, wax kaloo lagu siyaadiyaba male. Danta labadiina reeree halkan fadhiya ee Ceerigaabo ka yimi, xaqiiqadu waxa weeye nin waalan tolkiibaa u miyir qeebe labadaa qolo in aad gacmaha ka qabataan meeshii ay wax ka khaldayaan. Lala calaacali maayo, lala ooyi maayo, gari laba nin kama wada qosliso. Gar baa halkaa lagu akhriyayaa, nin waliba gartiisuu akhrisanayaa. Idinkoo isku duuban labada qoloba waa la qarqarsiyaya, annakuna waanu idinla qarqarsiyayna. Dadka inteena kalena de isku qolaynu nahaye, labadan qoluun baynu ku miisaynaaye, yaynan kala fur.
Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, telefishinka Ariel TV, Ceel Afweyn.